Maxkamadda Gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa xukun iyo ganaax maaliyadeed ku riday mulkiilihii Astaan Cable TV oo muddo ku xidhnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukunka oo dhammaan 5 sano oo xadhiga iyo sidoo kale 2 milyan oo lacagta Somaliland ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa xayirtay TV-ga Astaan Cable oo uu leeyahay mulkiilahani. Daba waxaa arrintaasi ka hadlay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyagoo gaashaanka u daruuray kuna tilmaamay xukunkaasi mid sharci darro ah, waxaanay Xuseen inay racfaan ka qaadan doonaan xukunkaasi. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa sidaasi warfidiyeenka u sheegay.
Go'aanka ka soo baxay ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, urur ahaan runtii waxay nagu noqotay mid fajicis ah ama runtii mid aan la filanaynin. Waxaan saa u leeyahay, runtii muddadaasi dacwadaasi socotay waxa aanu soo bandhignay wax kasta oo xaqiiqo ah oo ku salaysnaa in aanu qabin Cabdimanaan iyo telefishinkaas eedaha loo soo jeedinayo. Muddo 6 sano ah baan iminka maxkamadaasi joogtaa u joognay. Weli dacwad lagu dhawaaqo nooceeda tii koowaad bay ahayd maanta qaabka loogu dhawaaqay, oo runtii ah Cabdimanaan waxaa lagu eedeynayay saddex eedood oo ay ta koowaad ahayd in uu howlo basaasnimo ah ee Somaliland ka waday. Ta labaadna waxay ahayd in uu sifo sharci darro ah telefishinkiisu dalka kaga shaqaynayay, iyo ta saddexaad oo ahayd inuu sifo sharci darro ah dalka ku soo galay. Waxay ahayd sida caadada ah qodobadaasi in garsooraha dacwadda gacanta ku hayay uu sababeeyo markaa xukunka maanta uu soo saaray mid walba waxyaabaha uu kaga helay ama waxyaabaha uu u cuskaday qodobadaasi uu ku xukumay. Waxa uu ku xukumay 5 sano oo xadhiga, waxa uu ku xukumay in telefishinka la xayiro, sidoo kalena waxa uu ku xukumay 2 milyan oo shilin Somaliland oo ganaax. Ma kala cadda ama waxaan u aragnaa in muhmal weynu ku jiro, maadaama oo qodobadaasi lagu eedeynayey 2 milyan wey 2 milyan oo shilin Somaliland. Ma garanayna sababta maanta maxkamaddu u caddayn weyday saddexdaa qodob mid walba waxay kaga heshay, waayo maadaama basaasnimo ku eedeynaysa xukuumaddu, waxaanu ka filaynay garsoorku in yidhahdo eedaasi basaasnimada ah waa lagu helay qodobka caynkaa iyo caynkaas aanu kaga xukunay. Sidoo kale sharci darrada telefishinkaasi ku shaqaynayey waanu ku helay, sidaa iyo sidaasaanu ku xukunay. Sharci darrada socdaalka ee lagu eedeeyey waanu ku helay, intaa iyo intaasaanu kaga xukunay. Waxaa maanta ka dhacday maxkamadda gobolka in uu garsoorihii kiiskaa gacanta ku haya runtii si duuduuba xukunadaasi u soo saaray, isagoo aan kala caddaynin, isagoo aan mid walba wuxuu kaga helay dembi aan u food saarin. Runtii maadaama ay taasi dhacday, waxaan u aragnaa urur ahaan arrin sharci darro ah, arrin aan Cabdimanaan mutaysan, arrin telefishinkaasi runtii loogu talagalay sidii dad badan inta badan qabeenba in albaabada loogu laabo ganacsiga ninkaasi in ay ahayd un maanta tallaabada ay garsoorku qaadeen. Aan waxaanu u filaynay, maadaamaanu dacwaddaasi joognay muddadii ay socotayba, in ay ahayd in la abaal mariyo hay'adaha ku shaqada leh arrimahaasi, hadday noqoto rukhsad la'aanta oo runtii aan u aragno wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo xafiiska xeer ilaalintu sifo qaldan ama sifo nidaam darrati ugu liidatay in ay u sameeyaan ama ugu tagrifalaan awoodda iyagoo baal maraya xeerka saxaafadda. Waxa aanu horgeynay maxkamadda in Cabdimanaan iyo telefishinka Astaan sifo sharciya marka horena ay ku qaateen, hay'adaha sharcigaana ay mareen, hadday noqoto hay'adda telecommunicationka iyo hadday noqoto wasaaradda ganacsiga iyo hadday noqoto wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale xeer ilaalinta oo markii ugu dambeysay maalintii la xidhayey u soo saartay rukhsadda in mulkiilaha Cabdimanaan telefishinkaasi sifo sharciya ay ugu diiwaan gelisay. Waxaan u arkaynay isdabamarin iyo isla socod la'aan hay'adaha dowladda ee arrimaha saxaafadda khuseeya ay horeba u samayn jireen, in nidaamka telefishinka rukhsadda loo siiyey nidaamka lagu eedeeyeyba ay ahaayeen kuwa sharci daraa. Qareenadii Cabdimanaan maanta markii xukunkaas lagu dhawaaqay, fajicisadaa runtii ee aan caqligalka ahayn, runtii aan u aragno xukun ninkaasi lagu dulmiyey hantidiisa iyo dee sharciyaduu haystayba, in aan ka qaadanay rafcaan.
Oo aanu nidaamka sharciga ee cadaaladda dalka aanaan ka quusan doonin, broseskiisa aanu dhammaysan doono.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.